Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay meyd dhowaan lagu gubay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo ahaa qof ajaanib ah, isagoona uu sheegay sifaha meydkaasi loo gubay iyo sidoo kale sababta keentay in meydkan lagu gubo magaalada Hargeysa.
Waxaan runtii halkan ka caddaynaya, walaalayaal, dowladda Somaliland waxaa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Saaad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay, ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxaa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markii ay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaafta in ay maarayso amba ay noo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, annakoo eegayna maslaxadda guud iyo diintana waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, siday doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaanu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Chiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Chiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimka sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, manay ha dhaqankoodana u ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalamul islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aasaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaanna saasaa la oggolaaday.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.